Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walba joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Weli waxaa ku guda jirnaa casharadani baro afka Jarmalka. Waxaa wadnaa qaybtii 16aad oo aan maanta ku fiiri doono Kasus ama Vier Fälle. Haddii ay xiisanaysid, daawasho wacan. Waxaa laga yaabaa asxaab badan ay isweydiinayaan waxa uu yahay Kasus ama Vier Fälle. Wax kale ma ahan saaxiibayaal, keliya waa magaca guud ay ka siman yihiin nominativeka, accusativeka, dativeka iyo sidoo kaleetood qeyb kale ayadana genitive la dhaho. Qeybtan haddii aad ku cusub tahay barashada kuwan, dib u dhiganaynaa, maxaa yeelay way ku wareerinayaan. Marka hore markaa fahanti saddexdan qaabka u shaqeynayaan, kadib ayaa gali karnaa qaabka oo genitive ku shaqeynaya. Laakiin afartan qeybood oo guud ba waxaa laisku dhahaa Kasus ama Vier Fälle. Afartan qeybood shaqadoodu waxay tahay in ay kala saaraan qeybaha kala duwan ee jumlada ka kooban tahay, qaabka ay sentence-yada u kala saaraan iyo meelaha ay ka galaan iyo sidoo kaleetood sida lagu garto waxa uu yahay. Waxaa ku fiiri doonaa fiidiyoda soo socda, laakiin marka ugu horeyso waxaa raba inaad dulmar guud aan ku sameyno. Dadka inta badan luqadaha badan yaqaana aynu fahmi karaan. Haddii luqadda barashadeeda aa xoogga saartid qaybta naxwaha ama grammarka, way kugu adkaanaysaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan luqadaas aad ku hadashid. Saa darteed waxaa ku fiican mar walba luqadda inaad ka baratid qaybta hadalka oo aad isku dayid mar walba inaad hadashid sentence adi aad leedahay samaystid, aad hadhow si automatic ah hadalka uu kaaga soo baxo. Laakiin haddii aad dhahdid mar walba waxaan xoogga saarayaa naxwaha bis, intaa ku fikiraysid naxwaha baa aa isleedahay mar walba qalad baa sameynaysaa, baa waxaa laga yaabaa in waqti dheer ay kugu sii qaad. Saa darteed waxaa muhiim ku ah marka ugu horeysa in aad xoogga saartid luqadda qaybta hadalka, dadka aad la hadashid. Dadka meeshan ku dhashtay ama dadka caadiga kasoo jeeda wadankan Jarmalka intooda badan luqadda si perfect bay uga hadlaan, haddana ma yaqaanaan waxa nominative-ka ah, waxa accusative-ka ah iyo waxyaabo kaletooda lamid ah. Saa darteed waxaa kuu muhiima adiga marka ugu horeysa inaad luqadda automatic iskaga baratid, waxaan gadaal dambe ayaa ka baran kartaa. Laakiin waxaa muhiim ah in aad concept guud ka haysid waxa ay yihiin, in wax kaas laha ay jiraan, in nominative, accusative, dative u kala baxaan iyo genitive, iyo qaabka ay sentence-yada u kala galayaan. Haddii aan marka dib ugu soo laaban cashirkan saaxiibayaal, nominativeka, accusativeka iyo dativeka waxa ay quseeyaan waxay tahay magaca, waxa ay kala bedelaan magaca articleka oo qaadanaya iyo si u kala duwan yahay. Hore waxaa usoo qaadanay 100 magac oo wata artikaladooda si ay idinku soo barataan, anagana ay nagu fududaato sharxaadda cashirkan qaabka aa iskugu kala bedelaysid. Luqad walba caalamka magac walba waxa uu wataa wax la yidhahdo article baa ka horeeya. Tusaale ahaan luqadda Ingiriiska oo kaleetoodo kale articleka waxa waaye the book, the girl iyo wax kaleetoodo la halmaala. Waddanka Jarmalka marka waxa adeeg ka dhiga waxay tahay waxa uu leeyahay saddex article ayuu leeyahay, dhammaantiin wada garanaysaan, oo ah der, die, das. Marka articladan der, die, dasta waxa ay ka caawinayaan waxay tahay in aad ogaatid waxaan inay yihiin wax la wada garanayo ama wax laisla garanayo. Tusaale ahaan oo kaleetood waxaa haystaa meeshan Mann, nin, Frau, naag, iyo sidoo kaleetood Buch oo ah book. Maanta markaa ku dhaho book, yacni ma fahmaysid waxaa ka wada book. Markaa ku dhaho nin, nin waxaa ku dhaho waxa aad kusii dari rabo ma fahmaysid. Laakiin haddii aan ku dhaho der Mann, waxay noqonaysaa ninka, waa isla garanaynaa markaas ninka aan ka hadlayno. Haddii aan ku dhaho marka die Frau, naagta, waa naag, naag iyo naagta farqi baa u kala dhexeeya. Naagta markaa ku dhaho waa wax ani ada isla garanayno. Markaa ku dhaho sidoo kaleeto das Buch, buugga, waa wax ani ada isla garanayno. Buugga isii markaa ku dhaho iyo buug isii farqi baa u kala dhexeeya. Buugga isii markaa ku dhaho waa article oo wataa oo ah in waxaan ani adiga isla fahansanan, das Buch. Marka Jarmalka artikaladiisa waxay ka kooban yihiin saddexdan xabo, der, die, das, iyo mid kaloo jamaca ah oo iyo mid kaleetooda waxa markay jamac yihiin oo pluralka loo isticmaalo oo ayadana ah die. Video gooni baa ku fiiri doona ayada, laakiin saddexda ugu muhiimsan waxay tahay der, die, das. Magac walba oo Jarmalka leeyahay waxa uu wataa der ama die ama das. Magac oo aan intaan wadanin ma jiro. Dhibka ugu weyn cilad waxay ka taagan tahay marka magac walba oo Jarmalka waxaa qasab kugu ah inaad baratid artikaladiisa oo ah der, die, das. Ma jiro waddo kale oo aad ku ogaan kartid in magacan uu qaadanayo der ama die ama das. In Luqadda Ingiriiska kaleetadoo kale magac walba wuxuu qaataa the, way isla caddahay, laakiin kan ma jirto. Waxaa qasab kugu ah in aad baratid magaca. Magaca maxaa ka mid ahaan kara? Magac waxaa ka mid ah Axmed waa magac, derbi waa magac, waddo waa magac, nalka waa magac, nin waa magac, buug waa magac. Waxaasoo magacyo dhan, qudaarta noocyada kala duwan dhan waa wada magacyo. Waxaasoo dhan waxaa qasab kugu ah in aad la baratid articlekeeda. Saa darteed waxaa usoo qaadana 100 erey oo article, 100 magac oo articaladooda wata, si ay hadhow idinkugu fududaataan jumlooyinka kala bedelitaankooda. Waxay dhahaan marka wixii oo der qaadanaya dhan waxay yihiin, ay leeyihiin, männlich waay, waa wax oo lab ah. Wixii die qaadanayana waxay leeyihiin waa weiblich ama dhidig. Wixii labadooda kasoo harana oo wixii männlich iyo weiblich kasoo hara ama lab iyo dhadig kasoo hara, waxay qaadanayaan bay ku leeyihiin das. Inkastoo saas ahayn oo Mädchen oo ah gabadha ee aydan soo kaleeto das qaadanayso iyo Kind oo ah cunuga oo aydan soo kale das qaadanayso, haddana waxay leeyihiin labadooda lab iyo dhidig wixii kasoo hara waxay qaadanayaan das. Marka inuu nalka lab yahay, inuu dhidig yahay, inuu derbiga, wadada, waxay kala yihiin qofku kala wareeraya. Saa darteed marka waxaa muhiim ah mar walba in aad soo qaadatid derta, inaad baratid, aa og tahay magaca waxa uu qaadanayo. Waxaa ku diyaariyey meeshan aan tabeele si aad u fahantaan qaabkay isku kala bedelayaan. Tusaale ahaan qaybtan waa qaybtii Kasuska soo sheegnay oo ah nominativeka, accusativeka iyo dativeka. Masculine oo ah wixii männlich ah ama lab ah, feminine oo wixii dhidig ah ama weiblich ah, iyo neutral oo ah wixii labadooda kasoo hara ama waxa aan nooleen. Nominativeka mar walba asiga waxaa galaya waxay tahay originalka Nomenka articleka oo wata ayaa mar walba nominative galaya. Der Mann, die Frau, das Buch. Mar walba 100-kii erey ah soo wada baran dhan waxay wada galayaan waxay tahay nominativeka. Waa aas-aaska magaca iyo articlekiisa. Mar walba nominative ayay galayaan. Waxa isbedelaya mar walba waxay yihiin accusativeka iyo dativeka. Tusaale ahaan meeshan waxaa kusoo qaadanay der Mann oo ah ninka, waa masculine. Der Mann waa wax lab ah. Qaybteedisa nominativeka waa der Mann, waa ereyga Nomenka articleka asalka u wato waaye. Markuu accusative isku bedelaya der Mann wuxuu noqonayaa bay leeyihiin den Mann, iyo wax walba oo der qaadanaya waxay wada noqonayaan hadhow den Mann ayay qaadanayaan. Haddii oo dative isku bedelana, wax walba oo der qaadanaya waxay noqonayaan dem Mann markii dativeka loo bedelayo. Haddii masculine shay ah oo der ah aad accusative bedelayso, waxay noqonaysaa den. Haddii dative oo bedelayso, waxay noqonaysaa dem. Sidoo kale waxaa la mid ah feminineka oo ah die, wixii dhidig ah. Die Frau, naagta. Accusative markay noqonayso waxay noqonaysaa die, ma isbedelayso. Markay dative noqonaysana waxay noqonaysaa der Frau, naagta. Waxaa ku saabsan neutralka, wix walba oo das qaadanaya, tusaale ahaan das Buch, accusative marka u bedelayso wuxuu noqonayaa das Buch, ma isbedelaan labadooda. Markii dative ku noqonayana waxay noqonaysaa dem Buch. Wax walba oo das qaadanaya markii accusativeka oo bedelayso waxay noqonaysaa das, markii dative oo bedelayso waxay noqonaysaa dem. Waxaa kula tali lahaa marka ugu horeyso in aad xifdisid qaabka ee der ee den u noqonayso markay accusative tahay iyo markay dem u noqonayso. Isku day wixii Nomenadii aan soo qaadanay in aad ku kala bedeshid meeshan, oo aad hal xaba soo qaadatid, der aad kormarisid, kadib accusative aa gelisid, dative aa gelisid, si ay kugu fududaato dhisidda, si ay kugu fududaato marka ugu horeyso qaabka ay der den u noqonayso, sidoo kalena ee dativeka markay joogtana ee dem u noqonayso. Fiidiyoda soo socda waxaan maalin walba ku fiiri doonaa qaabka oo mid walba u shaqeynayo. Beriyo kale waxaan fiiri doonaa qaabka nominative ay jumlad u gasho, meesha ay jumlad ka gasho, sida lagu garto, iyo tusaalooyin badan ayaan ka sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kalena maalmaha ku xigan waxaan fiiri doonaa accusativeka iyo dativeka. Haddii videoga wax micnaha ku keen, like saar. Haddii aad wax qalad ku aragtay ama aad su-aal qabtid, marnaba ha ka labashkin ay la soo xiriirtid. Intaa kulankan kulan ka xiisa badan kulmi doono, anigoo Khaliija ah, fi amaanillah.